Waxaa arkay kabtiis keliya, as waabu waayebo, kabtiis keliya arkay. Kabtiisa markaa arkay, ani dhan horta waa miir dabool, waa saabitalay meesha aadi meesha kale daa waa kala gara waaye. Meeshaan ani keligaa joogo, cid kale uuma jeedi. Walaalihina saas maa loo iloobay? Si fudud maa loo iloobay? Waa ummadda Soomaaliyeed. Meeshaan meel xasuuso leh waaye. Meeshaan ani madaxaa ku degsadaabo, walaalihii inta ila joogaan aab u maleeyaabo.
Wallaahi waxaan xasuustaa maamo oo nala deganay siliga Ameerikaanka, ilmaheeda hilibay u soo doonatay, ilaa iyo hadda ilmaheeda hilibay ugu maqan tahay. War ku taallo waay taasna.
Waxay ahayd jaam oo salaadii casri la aadi rabo, qof kastaba oo xaafadihiisa u rawaxayo, dhibaatada ay magaaladu ay jaam saa'ida ay tahay. Haddana wax isbeddela ma jiraan, waan aragnaa le meelishileen taagana.
Maanta oo kale 14-kii Oktoobar 2017, xilli galab ah uu halkani uu ka jiro jaam xogan, ayaa mar qura waxaa halkan yimid gaari xamuul ah oo weyn, kaasi oo isku qarxiya bartamaha isgoyska Soobe oo hadda aan idinkala soo hadlayo. Qaraxaas oo ahaa midkii ugu weynaa ee taariikhda ka dhaca gudaha Soomaaliya, waxaa ku dhimatay, Rabbi naxariistii jannaha siiye, ku dhowaad 1000 qafood oo Soomaali ah, kuwaasi oo ka agdhowaa isgoyska Soobe ee bartamaha caasimadda ee Muqdisho. Waxaana qaraxaasi kadib noqotay in guri walba uu ku yaalla Muqdisho laga dareemo saameyntii uu ku yeeshay, ayadoo dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiintii xilligaasi ay gurmad xoogan ku bixiyeen sidii loogu gargaari lahaa dad badan oo in dhaawac uu ka soo gaaray dhibaatadii ka dhacda halkan oo markaasi loogu magac daray musiibadii qaranka ee Oktoobar. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayayna qaarkood halkan kula warannay, waxaana qaarkood ay sheegeen in ilaa iyo hadda ay dareemayaan xanuun ba'an, maadaama dad ehelkooda ah ay ku geeriyoodeen qaraxii Zoobe. Dhinaca kale, mid ka mid a dhallinyaradaasi ayaa sheegay in uu maalin kasta oo 14-ka Oktoobar halkan u yimaado sidii uu Qur'aan ugu aqrin lahaa saaxiibkiisa iyo habreertiisa oo halkan ku dhimatay.
Meesha horta saaxiibkeyga aad iyo aad ugu qaalisanaa ku dhintay iyo habaryarteeda. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistana Allah siiyo. Walaalaha kale meesha ku dhintayna sidoo kale naxariistana Allah siiyo. Mafahmino, maanta dareenkii horta dareen lasoo qiyaasi kara ma aha. Mafahmino, aad iyo aad dareenkii aad iyo aad u kacsan yahay. Meeshaan madax degsaa u imaadaa, waxaa u maleeyaa saaxiibkey, habaryartey, dadkeyna inta joogaanbo. Mafahmino, mar walba intaa iska imaadaa, ilaan maskaxdeydaa ku degsadaa. Mafahmino, meeshaan dad oo la qiyaas karina ay ugu dhinteen.
Markii qaraxa uu dhacaya, bal sida jawigii uu ahaa, gaariga isqarxiyey intuu la ekaa, bal noogu sawir.
Ani horta inta ma joogo, Xamarweynaa jir. Ma fahmino, yar oo macnaha saaxiibkeyga horta qadax asaa la kulmi rabo. Yar saaxiibkey an Xamarweynaa joogay, saaxiibkeyga wuxuu dhahay: "Caliyo, niyo goosaar yaraa soo gatay, adi goosaarkan waxaa ciddaa ka gaarsiinaa," oo dhahay. Ay haddaa cid ka gaarsiinaysa waa kaas, adi howshaan adaa kuu ogaa, oo dhahay. Saaxiibkey saddex mar waxuu dhahay: "Howshaan adaa kuu ogahay, dadkaan iyo wax kaa sheegin." Waa kaas saaxiibkey intaa kasoo laabanayo, dadkaan adi iyo kaa soo dacweyno sii shaqaysoo dhahay taliya, ana haddaba waa ku soo laabanaa. Waxaa dhahay Ibraahimo, saaxiibkey, maanta saddexdan eri taliya maxay ugu soo celcelinaysaa, dhahay saaxiibkeeyo, hadda xaafadda le u socotaa mee saaxib, dadkaan adaa kuu ogaa oo dhahay, dadkaan la shaqaysta taliya iyo eerni iyo doodkaa soo sheegan oo dhahay. Marka saaxiibkey muddo adi hal saac malo iga maqnaay, waxaa adi qarax oo qiyaastiis oo xawli la qiyaas karnaa dhacay. Anoo mir daboolmay oo naxsan oo saaxiibkeyga ka naxsan, habaryarteena oo ka naxsan, labo naxtina ay qabsatay, anoo zaa'id dareenkeyga idaa la qiyaasi karin. Ma fahmino, markaasaa saaxiibkey lambarkiisaa soo wacay, lambarkiisa la meeri kaloo noqday. Markaasaa adi habaryaraa wacay, ay habaryarey see waxa adi Ibraahim ma aragtay are may Ibraahim adiga iskul joogtiin see camal. Markaasaa waxaa dareemay saaxiibkeyga inuu halkan ku dhintay. Waxaa arkay kabtiis keliya, as waabu waayebo, kabtiis keliya arkay. Kabtiisa markaa arkay, ani dhan horta waa miir dabool, waa saabitalay meesha aadi meesha kale daa waa kala gara waaye. Ma fahmino, meeshaan horta dad aad iyo aad ugu weynaa ku baxeen maanta oo Ilaahay naxariis janna maanta inoo siiyo aa u rajeynaa. Ma fahmino, meeshaan horta waxaa arki jiray oo waa la wada imaan jiray, dadka waa loogu ducey jiray, qur'aanaa loo akhrin jiray. Horta sanadkan mab arkinbo xilba oo taariikh oo dadku xusayso. Meesha waa la camir jiray, ummad Soomaaliyeed aa imaan jireen. Hadda aabi sanad meeshaan ani keligaa joogo, cid kale uuma jeedi. Walaalihiina saas maa loo iloobay? Si fudud maa loo iloobay? Waa ummadda Soomaaliyeed. Meeshaan meel xasuuso leh waaye. Meeshaan ani madaxaa ku degsadaabo, walaalihii inta ila joogaan aab u maleeyaabo. Ma fahmino, maanta waxaa leeyahay Adi dalkan horta anigoo noo baahan yahay dhallinyarada Soomaalida saa u nahay, ma fahmino? Dalkan waxqabadkiis anigoo maanta sugaa odayaal duqoobeen dalkan horta waxbad kuma lahaabo, waxnima u qabaneen dalkan horta dadka sugaa anaga waa, ma fahmino? Dalkeena anaga in rag sheege inuu gacan noogu dhigi marno dalkeena inaa anaga wax u qaban, inaa anaga wax u qabsanaa rabnaa, anaga inaa horumarkiisa ka talinaa rabnaa, ma fahmino?
Hadda maxaa halkan u imaatay marka?
Ani meeshaan adi inaa xoogo madax aa ku degsadaa u imaadayba.
In dadkii halkan ku dhintay wax u aqrisay.
Quraan dad saaxiibkey dadka meesha ku dhintay mar walba aa salaad aa dugto waa u duceeyaabo, ma fahmino? Ilaa mar walba ducee iga mudan yihiin. Maanta dad oo gacanka xaq badan dishi waa, ma fahmino? Intaasaa leeyaa, brother.
Wallaahi waxaan xasuustaa maamo oo nala deganay siliga Ameerikaanka, ilmaheeda hilibay u soo doonatay, ilaa iyo hadda ilmaheeda hilibay ugu maqan tahay. Warku taallo waay taasna. Marka amnigeenna dowladda ay xil saaran tahay, amniga dowladda ha sugto, annagana uurkutaalladaas dambe aysan ugu soo laaban. Wax walbaa maqaadiir, qofka dhiman lahaan waa dhimanaa, laakiin uurkutaallada aysan ugu soo laaban. Aniga haa, dad safar u socday, aniga reer Shalaambooda aan dad safar u socday oo meesha maraaya aa ku dhinteen. Wadaad deriskeenoo kale oo Cumar la dhaho, Cumar Cali Sheegow, asagana meeshaa ugu tacsiyeynaya ilmihiisa.
Waa dhibaato weyn, dhibaato weynaa ka dhacday. Dhulku wou go'a, wax kale iska daa wixii dhulkaa intaa ogeed gooyey oo aragtay jaray. Wax bini'aadanoo meesha taagan muxuu ku samaynaa? Waa bini'aadankuna wuxuu noqonaa xaanshadoo kale uu noqonaa, soo ma? Uu jarjarmaa, qof baa la aqoonsan waaye, dhiig waxaa waaye kalarkiisa iyo inuu cad ahaa inuu madow ahaa, qof baa magaciisa iyo dhiiggiisa la aqoonsan waaye. Ilaa haddana sidii u taaganta. Marka waxaan codsan lahaa in dowladdu ay solution u keento dhibaatadan jaamkan iyo rabshadan taagan si aysan u soo laalaaban dhimashada badan, maadaama aan wax kastaba aan maalin kasta la hor istaagi karin. Waa inay dowladdu xal u keentaa waddooyinkan rafaadku uu ka jiro oo maalin kastaba jaamka ah.
Musiibadii 14-kii Oktoobar waxay ahayd mid ka mid a musiibooyinkii ugu weynaa taariikhda ee loo diiwaangeliyey qaranka Soomaaliya, ayadoo mar qura ay nafta waayeen ku dhowaad 1000 qofood oo Soomaali ah. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, taalada 14-ka Oktoobar, isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.